Waa hagaag, maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada waxa ay si duuduuba u ansixiyeen xeerka cusub ee doorashooyinka isa saaran ee Somaliland. Xeerkaas oo sidii hore loo sheegay islamarkaana warbaahinta ku jirtay oo dad badanna ay ka warhayaan sheegayay in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda laysa saaro, iyadoo saddexda xisbi ee haatan jira, waa Kulmiye, UCID iyo Waddani, ay ku tartami doonaan doorashada madaxweynenimada, iyadoo dhanka kalena ururadu ay iyaguna geli doonaan oo tartankii ururada doorashada ururada siyaasadda ee xisbiyada noqonayana ay halkaasi si rasmiya u gelayaan. Warkani waa war deg dega oo imika golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ansixiyeen, islamarkaana si duuduub ah xeerkaasi cusub ee doorashooyinka isa saaran si rasmiya loogu ansixiyey. Qaraarkan ayaa markii si rasmiya loo sheegay waxaa ka horreysay oo kale in qaraar ay golaha wakiiladu maanta ay ansixiyeen uu ku saabsanaa soo jeedin mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo jeeda gobolka Awdal ay u soo jeediyeen golaha, islamarkaana si rasmiya iminka loo sheegay. Hore mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal waxa ay sheegeen qodobo ay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen ilaa la fuliyo mooyaane si kale ma jirayso, in go'aan gole golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen. Go'aankaasi golena lagu sheegay in golaha wakiiladu isagoo gudanaya himilooyinka baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkeeda ja, islamarkaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga shacabka Somaliland, xoojinta midnimada, waxa xoojinta shacabka Somaliland iyo wax wada lahaanshaha bulshada, laga bilaabo waxa uu dib u eegis ku sameeyey dastuurka, islamarkaana dastuurka dib u eegistiisii iyadoo la raacayo hanaanka ku cad qodobka 126aad ee dastuurka qaranka, inuu bilaabo tabaabushaha dib u eegista dastuurka, inuu bilaabo tabaabushaha dib u eegista dastuurka oo mudanayaasha golaha wakiilada gobolka Awdal ka soo jeeda ay hore u sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhammaan muwaadiniinta si la kordhiyo goobaha lagu qabto goobaha codbixinta gobolka Awdaloo sidii horeba loo kordhin jiray, loo kordhiyey deegaanada kale ee Somaliland, gobolka Awdalna loo kordhiyo mudanayaashaasi ay soo jeediyeen. Marka ay noqoto wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Somaliland, madaxweynaha xilka haya waxa ay ugu baaqeen inuu dib u eego saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka Awdal, islamarkaana xukuumaddu ay si cadaalada u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumarineed ee ay dunidu Somaliland ku caawiso, islamarkaana mudanayaashaasi ka soo jeeda gobolka Awdal ay hore u sheegeen in ay tahay in si cadaalada loo qaybsado mashaariicda horumarineed iyo wax wada lahaanshaha guud ee bulshada, islamarkaana golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aan gole ay ku ansixiyeen soo jeedintaasi. Kadib markii ay ansixiyeen, waxa ay si rasmiya u gudagaleen xeerka cusub ee doorashooyinka isa saaran ee Somaliland, xeerkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland wada tashiyo ay kala yeelinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ay khusaysa arrintaasi. Warkaas ayaa ugu weynaa. Waad mahadsantihiin meel kastoo joog.